Carwada shaqa abuurka qaranka ee dhalinyarta reer Somaliland oo sanadkan ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu kulmiyey dhalinyaro tiro badan oo leh xirfado kala duwan oo aqooneed iyo sidoo kale ganacsatada dalka, si loo abuuro jaanis ay dhalinyartu u helaan shaqo carbin iyo fursado shaqo, halka ganacsataduna ay helayeen jaaniska ah in ay helaan dhallinyar baratay xirfadaha kala duwan ee shaqo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ka warramay carwadii tan ka horreysay oo hay-adda Havoyoco ay soo qabanqaabisay midhihii ka soo baxay, isagoo rajeeyey in tan ay ka soo bixi doonaan da'yar fara badan oo fursado shaqo ka heshaay.
Shaqa abuur lagu sameeyo dhalinta Somaliland ay qabato. Annaguna ka Havoyoco ahaan waxaanu ku faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno barnaamijkaa qiimaha badan ama carwada shaqo ee maanta bata lagu qabanayo. Haddaba haddii aanu nahay hay-adda Havoyoco, runtii waxa noo ah qorshayaasheeda ama 5ta sane ee aanu samayno, muxuu strategic planningka, waxaa kow noo ah shaqa abuurka. Marka barnaamijyada waxaa ka mid ah inaannu leenahay xarumo xirfado gacan oo dhalinyarta lagu baro, muxuu ahay, skill development lagu baro, in ardayda jaamacadaha aan ka caawinno sidii ay u heli lahaayeen internship, in sidoo kale aanu wasaaradda ka caawinno sidii loo heli lahaa waxaa loo yaqaano enabling environment, oo ah in la helo deegaan ku habboon oo dhallinyaradu shaqo ay ku heli karaan. Marka Havoyoco runtii waxay aad iyo aad uga caawisay wasaaradda siyaasadda shaqo carbinta oo runtii muhiim u ah qarankeennan, si markaa qof kasto arday kasta oo ka soo qalinjibiya jaamacaduhu uu helo shaqo carbin.
Waa dadaal hor leh oo loo baahan in la joogteeyo, la gaadhsiiyo gobollada dalka iyo degmooyinka, si ay dhallinyaradu meel kastoo joogaan u helaan fursad isku siman.
Xubno kala duwan oo ka socda hay-adaha waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee carwadani ka qayb qaatay ayaa iyana ka warramay muhiimadda carwadani ay u leedahay shaqo abuurka dhalinyarta iyo sida hay-adahan ay u garab taagan yihiin taageeradooda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Xasan Nuur, iyo wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo halkaasi ka hadla ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey hanaanka wasaaradda shaqogelintu ay u soo agaasintay carwadaasi.
Waxaan soo jeedinayaa dhallinyaradu aanay isdhigan, inaanay shaqo uun la shaqaalaysiiyo uun sugin, inay isku daydo inay way abuuri karaane iyagu shaqaale abuurtaan.
In shaqaa la abuuro oo dhallinyarta loo abuuro waa waajibna saaran. Kolkaa waxa weeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadashay ayaa iyana isdul taagtay dadaalada wasaaradoodu ay ugu jirto shaqo abuurka iyo sidii loo soo saari lahaa dhallinyar kala duwan oo leh xirfado shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shaqa abuurkii tirada badnaa ee samaysay xukuumadda wakhtigani, isagoo ka warramay doorka ay siiyeen dhallinyarta kala duwan iyo barnaamijyada loogu talagalay horumarinta dhallinyarta.
Waa maalintii carwada shaqadoonka ama shaqa abuurka dhallinyarada xirfadaha leh ama aqoon-yahankaba ah. Runtii waa National Job Fair oo maanta laysugu keenay dadka shaqadoonka ah iyo kuwii wax shaqaalaysiinayay intaba. Inay wasaaraddu, sidii halkan laga caddeeyey, ay samaysay ama dhammaystirtay wax kasta oo ay isleedahay dabar buu ku yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradeeda waxbaratay ay helaan shaqooyinka ay u baahan yihiin. Runtii shaqadu waa nolosha qofka. Wasaaraddu waxay samaysaa, iyadoo ka abuuraysa miisaaniyadda qaranka ee ay wasaaraddu xaqa u heshay, shaqa abuur ay qoysaska kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland gobollada oo dhan looga samaynayo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu biidnillaah dhaadhicin doono oo aanu gobollada oo dhan sida aanu waxqabadka iyaga u gaadhsiino aanu gaadhsiin doono wixii Eebbe nooga qadara ee suuragal noqda.
Xal loogu raadinayo sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yarta Somaliland, runtii oo ay ka soo shaqaysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo runtii muddada 3 sano inta ugu dambeysay dadaal adag u gashay, iyo dhalinyarta shaqadoon oo sidaa laga sheegay muddo 7 sana maraya, runtii oo aad iyo aad runtii uga shaqeeyey sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa ama loo samayn lahaa sabaxad ay isku bartaan dadka shaqeeya oo shaqeeyaha iyo.
Dadka shaqadoonka ah, haddana ka xukuumad ahaan dadaalka intii itaalkayga waanu soconaa. Waxaan ku dadaalnay inaan labadaas 3 sano u dambeysay, saa la sheegay, barnaamijka shaqo qaran in la abuuro. Waxaan kaloo u baahannahay in aan isfahansiino, iskusiino aqoontii iyo ganacsi, oo qofkii walaalkeena ganacsadaha een aqoonta lahayn waa inuu fahmaa ganacsigiisa iyo firfircoonada uu abuurtay, Ilaahay ku manaystay oo maanta ganacsi ku haysto, ina haddii uu aqoonta ku daro oo nidaam xisaabaad oo wanaagsan u helo, inay shaqadiisu korayso.